Labadan maalmood horta haddii aad fiirisid, Zakaria, waxaad moodaa saddexdan maalmood aanu soo dhaafnay, or even aan iraahdo almost 4-5 days, shidaal la-aan xun ayaa ka jirtay dalkani, maaragtay, Kenya, sibatan magaalada Nairobi. Waxaa weeyaan run ahaantii intaan, maaragtay, Kenya ku noolaa weligay ilahay ma arkin a situation like this. Waxaa la soo maray, maaragtay, xitaa haatan ka hor Kenya dagaal sokeeye wax u eg ayaa ka dhici gaaray kadib markii lagu heshiin waayey doorashadii 207 ama sanadii 2007-dii. Marka waxaad moodaa, maaragtay, in muuqaalo noocan ah ama shidaal la-aan noocan ah ma soo marin. Sidoo kale waxaanu soo marnay, maaragtay, roobabkii lixaadka lahaa ee El Nino bartamadii, maaragtay, sagaashameedii, laakiin marxalad noocan ah has never been witnessed in this country. Marka haddii aad fiirisid, waxaad moodaa horta dowladda inay isu dhiidhiibaysay, dowladda gudaheeda iyo sidoo kale ninka maanta loo arko inuu mucaaradka yahay, ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto. Dowladda ayaa waxay aada, maaragtay, waxay u eedeysay dadka, maaragtay, ka ganacsado shidaalka ama large distributors. Marka waxaan fahmi la ahay problemkan within some few days in shidaal la waayo. Marka waxaad moodaa dadka qaar ba waxay lahaayeen may waxaa laga yaaba dagaalka, maaragtay, Ukraine iyo Russia in uu ku lug leeyahay. Ninka hadarta shaashada sawira waxaa way moogta dadka inta badan waxay raadiyaan dhibciya inay helaan. Waxaa xasuutaa ninkii la dhihi jiray Githeri Man. Ha, Githeri Man doorashooyinkii aan soo dhaafnay ha, wuxuu ku socon bay wuxuu yiri Xasan, maaragtay, qoraxda ay ugu dhacdo meel ay gaajo u qaban lahayd githerideedaan iska haysto, laakiin I make sure codkayga inaan dhiibto.
Kusoo
Sidii ayuu, maaragtay, ku mutaystay bilad ka socoto madaxweynaha. Laakiin at the end of the day waxaad moodaa tan iyo xalay ayaa baabuurta, maaragtay, booyadaha oo shidaalka ayaa waxaa la arkay iyagoo, maaragtay, sii galayin meelaha shidaalka lagu gado ama petrol station sida loo yaqaano. Tani marka waxay ka dambeysay xilli uu madaxweynaha dalkani shalay ayaa wuxuu qalinka ku duugay ama wuxuu saxeexay, hadda ka horbaa dadka shidaalka gado ayaa waxay dhaheen 5 shilin ayaan ku daraynaa oo per liter. Dowladda waxay tiri may, ha ku darina, anakaa, maaragtay, idin kabi doona, waxa subsidy loo yaqaano. Marka tan waxay dhacday March. Marka lacag isa soo aruuris, yacni almost 3.4 billion ayuu shalay, maaragtay, madaxweynaha saxeexay. Laakiin at the end of the day shidaalka dalka gudihiisuu yiilay. Soo gartay ma shacabka watu wameumia sana oo dhibaato weyn ayaa kasoo gaadhay. Sidoo kale mutay shidaalka markii la waayona waxaa weye nolosha dhinaceeda walba waxaa weye cirka isku shareeraysaa, waayo waxaa weeyaan everything shidaalkaasunba shidaalkaasunbaa, maaragtay, maamul ah, because waxaa weeyaan shidaal la-aan wax warshad, maaragtay, bariis soo saarayo ama bur hagaajinayo ma laha. Laakiin midda layaab kale ahayd, nin bodaboda aan wareysanaya ama we were just having a conversation ba waxay igu yidhi hadda anaka waxaa waye aad bay noo bahdilayin dadka petrol station yaada haysto, waayo waxay samaynayeen xaafadaha nawaaxiga Nairobi sida Kawangware iyo meelahaasi u raadsanaya shidaalka. Marka iyaguna waxay u barteen shidaal 100 shilin, 200. Marka waxay sanduleen nooga dhigeen 500 wax ka yar kaama gadayno. Ka war?
Waa arrin la yaab leh horta, Cabdi. Sidaa ka dhawaajisay, isbuucan hadda lasoo dhaafay xaaladda wadanka aad bay u adkeed marka loo fiiriyo dhanka shidaalka. Kaalimaha shidaalka ayaa aad aragtay in ama safaf dhadheer loo galay si shidaal loo helo. Marka countiyaal fara badan ayaa laga soo tabiyey countiya qaarkood, laakiin ilaa hadda cawaadkooda lama soo maqlin. Sida kaloo sheegtan in madaxweynaha uu soo sii daayay lacagaha supplementaryga ee shalay uu sii daayay ka hor, Cabdi, waxaa la yaab leh in saacado ka hor madaxweyne ku-xigeenka dalka uu ka hadlay, isagoo sheegay in la 34 bilyan lacage uu weydiiyey dowladda, kuwaasoo uu sheegay shidaal yaraduna wuxuu ku sheegay inay tahay ku cartels ay ka dambeeyaan. Dadka dowladda qaar ku jira ayaa ku tilmaamaya inay sabab u tahay shidaalyarada wadanka ka jirta Ukraine, xaaladda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa.
Laakiin inta badan marka la fiiriyo, taasi maahan. Sabab kale dheer oo shidaalka hadda dadkay raadsanayaan, gawaarileyda, mootoleyda, taasaa ah in maaragtay xaalad u dhexeysa dowladda iyo ganacsatada shidaalka. Sidaa ka dhawaajisay, lacagta maaragtay waa laidinku kordhina Lacagteedeeda maaragtay nimankii ay sugi waayeen, sidaa darteed inay u xanibeen laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta, Cabdi, maaragtay sida horena kuu sheegay haddana kugu celinayo, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay waxa ay dadka inta badan ay isugu weydiinayaan marka shidaalka laga soo tagay, muxuu madaxweyne ku-xigeenka, isagoo madaxweyne ku-xigeenka hogaanka labaad dalka haya, muxuu ugu warhayn wayey madaxweynaha? Waayo saacado ka hor wuu hadlay, wuxuu dhahayay dowladdu eedeeyey in lacagahaas lasoo sii daayay aan ka rabnaa. Madaxweynahana u hadlay, lacag markiiba sii daayay. Marka waxay lahayaan dadka maaragta iskama warqabaan, waa laba nin oo dowladdana iskala shaqaynay, mana iska warqabaan. Taasaa marka lala yaaba.
Horta laakiin muta waxaa weyaan, at the end of the day, siyaasiyiinta meeshaad isdhihi kartid maaragtay anshax la'aan ayaa inta badan maaragtay saamaysa, waa markaa maaragtay uu qofka qofka kale dhibciyo siyaasadeed ka qaadan rabo. Bal haddii aad fiirisid, okay, shalay ku-xigeenka madaxweynaha, bal waxaan ka codsanaynaa xagga maaragtay farsamada in ay shaashadda inoo soo saaraan maaragtay press releasekii uu ku-xigeenka madaxweynaha ka sameeyey xaafadiisa Karen ka hor intuusan madaxweynaha dalkani weli qalinka ku duugin maaragtay lacagaha ay tabanayeen dadka maaragtay shidaalka ka ganacsado.
Kenyans are calling on the National Treasury and the Ministries of Energy, Petroleum and Agriculture to address, among other issues, the following. Noting that there exists a consumer protection mechanism to cushion Kenyans from adverse fluctuation in fuel prices, this mechanism is financed by the taxpayer at the pump through the Fuel Levy Fund. We ask, where is the 39 billion shillings Petroleum Development Levy Fund meant for the fuel subsidy program as this crisis deepens? The Auditor General has already raised questions on the irregular and illegal diversion of these consumer protection funds to state agencies and unnamed private entities. She has also decried abuse on the petroleum import system in favor of some preferred and politically connected oil marketers, deliberately depriving Kenyans of the subsidy mechanism. Can the Treasury also confirm or deny that the diversion of funds
Muta haddii aad fiirisid, Zakaria, nuxurka ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu ahaa in dad dowladda u dhow ama dad maaragtay madaxtooyada u dhow ayaa waxay ka faa'iidaysanayeen ismariwaaga ku aadan tolow goormay dowladda soo sii dayn doonta lacagtaas iyo maaragtay dadka distributorska shidaalka.
Runtiisu Cabdi, dad laga yaabaa inay jiraan dad inay ka faa'iidaysadaan ay rabaan arrintaas ismarwaaga ka jira dowladda iyo siduu isagoo afkiisu ka dhawaajiyay uu ku yiri cartelska, laakiin saameynta ballaaran waxay gaadhay shacabka Kenyaanka, kuwaasoo in badan saameyn kala duwan ay ku gaarsatay. Qaarkood dad da'yar oo maaragtay waxbaba aan haysanin oo mootooyin waxan ku shaqaysta, dadkaasoo dadka rabay kala. Sidoo kale waxaa jirta wasiirka wasaaradda tamarta iyo enerjiga petroolka dalkani Kenya, Andrew Kamau, siduu ka dhawaajiyey xali oo warbixin uu siinay telefishinka maxalliga ee Citizen, uu sheegay maaragtay in arrintan uu ku sababay dadkan betroolka kambaniyaalka leh, kuwaasuu sabab ugu dhigay maadaama ay iyaga ay maaragtay horjoog u yihiin tamarta iyo maadanta iyo betroolka aan yiraahdo oilka dalka laga hela. Dadkaasna waxay rabeen, sida adig hadda sheegtay, lacagahan madaxweynaha intuu soo sii deynin lacagahaasa xilli badan ay sugayeen. Tiideed marka laga yaaba, Cabdi, inay ka faa'iidaysadaan hadda oo maaragtay wadanka xilli siyaasi isagoo ku jiro, madaxweynaha culeys fara badan saaran, dhanka mucaaradka culeys fara badan saaran, oo maaragtay Rutona maaragtay hadda maadaama si mucaarad ahaan loo arka oo maaragtay la siyaasaday waxaan hadda marka wixii la siyaasadee af Soomaaliga
Si fiican, ma okay, si fiican in siyaasad la geliyo.
In siyaasad la geliyo ayay marka saameyn ballaaran ku ridiyey shacabka dalkani Kenya, kuwaas oo qaybo kala duwan u saameysay.
Aad iyo aad, si